Asalaamu calaykum asxaabteyda, soo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta hadduu Ilaah yiraahdo waxaan ka hadlayaa bisha shanaad ee uurka, marxaladda hooyada. Bisha shanaad markii lagu jiro, maxay yihiin waxyaabaha hooyada kusoo kordhayo? Sidoo kale maxaa looga baahan yahay in ay sameyso? Sidoo kale uurjiifka xaaladiisa maxay tahay? Miisaanka uurjiifka inta uu yahay? Sidoo kale waxyaabaha looga baahan yahay hooyada marka lagu jiro xilligan. Dhammaan intaas ayaan insha Allah ka hadli doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Soo dhawaada. Bisha shanaad ee uurka hooyada waxa ay ku jirtaa second trimester ama 3da bilood ee dhexe. Waana 3da bilood oo hooyada ay dareemeyso isbedelo aad u badan, waxyaabo cusub oo badanna ay kusoo kordhayaan. Isbedelada ay hooyadu isku arkayso xilligan waxaa ka mid ah in caloosha ay soo weynaato oo ay dareento in sidii ay ahayd 3da bilood iyo 4ta bilood ee ugu horeeyay aysan ahayn, oo imika caloosha ay aad u soo weyn tahay. Waayo 4ta bilood ee ugu horeyso si fiican looma dareemayo uurka oo waa bilow, laakiin bisha shanaad hooyada si fiican ayay u dareemeysaa uurka. Waxa kale oo hooyada ay dareemeyso marka lagu jiro bisha shanaad waxay tahay miisaan inuu kusoo kordho. Hooyadu waxay dareemeysaa inuu miisaankeeda uu kordhay, uusan ahayn sidii hore oo ay ahayd 4ta bilood ee hore. Dhinaca uurjiifka haddii aan fiirino, bisha shanaad markii lagu jiro si dhammaystiran ayuu u koray, oo uurjiifka inta badan wuxuu koraa 3da bilood ee ugu horeyso, wuxuuna si fiican u dhammaystirmaa bisha afaraad. So bisha shanaad markii lagu jiro uurjiifka dhammaan xubnihiisa waa diyaar, wayna shaqeynayaan. Sidoo kale wuxuu sameynayaa dhaqaaq ama movement oo ah in uu isgidgidiyo. Dhammaan xubnaha uurjiifka haddii hooyada ay computer isa saarto ultrasound, si fiican ayaa loo arkayaa, sida madaxa, indhaha, suniyaha, faraha, lugaha, gacmaha. Sidoo kale wiil iyo gabar waxa uu yahay si fiican ayaa loo arkayaa, oo xilligan si dhammaystiran ayuu u dhammaystirmay uurjiifka. Calaamadaha ay hooyooyinku isku arkaan markii lagu jiro bisha shanaad ee uurka maxaa ka mid ah? Calaamada ugu horeyso oo hooyada ay isku arkayso waxa ay tahay inay isku aragto heartburn ama bag hur zaa'id ah. Hooyadu waxay dareemeysaa in bagga uu zaa'id u huraayo, waana calaamad guud ahaan intay hooyada ay uurka leedahay ay dareemeyso. Calaamada labaadna waxa ay tahay barar lugaha ah. Hooyada maadaama miisaan uu kusoo kordhay, sidoo kale uurjiifkana ay koriinsho ku socoto, waxay isku arkaysaa inay lugihii ay bararaan. Calaamada kale oo hooyooyinka ay isku arkayaan waxay tahay dhabar xanuun. Dhabar xanuunka hooyada bisha afaraad iyo bisha shanaad labadaba way isku arkaysaa, oo waa wax normal ah inay hooyada dareento dhabar xanuun, balse waxaa la diidayaa inuu noqdo mid too much ah ama aad u badan. Calaamada kale waxa ay tahay inay hooyada isku aragto isbeddel maqaarkeeda ah oo ay ku sameysmaan calaamado. So isbedelkan calaamadahan waxaa u sabab ah koriinshaha uurjiifka oo mar marka dambeysa sii weynaanayo. So hooyada gebi ahaan maqaarkeeda wuu isbedelayaa. Hooyooyinka qaar ayaa isku arka hurdada oo ku yar. Hurda yarida waa mid ka mid ah calaamadaha hooyada marka ay uurka leedahay ay isku aragto. Sidoo kale constipation ama hooyada inay saxarada ku adkaato waa waxyaabaha inta ay uurka leedahay ay isku arkayso, gaar ahaan bisha shanaad. Waxay kaloo dareemeysaa caloosha qaybta hoose inay xanuuneyso. Cuntooyinka ay u baahan tahay markii lagu jiro bisha shanaad ee uurka hooyada maxaa ka mid ah? Bishaan waxaa muhiim ah inay qaadato hooyada cuntooyin korinaya uurjiifkeeda, waayo xilligan wixii ka dambeeya wuxuu la qaybsanayaa wax walbo ay qaadato, maadaama placentada uu ka qaadanayo wax walbo ay cunto. Hooyada waa muhiim inay qaadato cuntooyin nafaqo leh. Waxaa ka mid ah cuntooyinka loo baahan yahay inay qaadato cuntooyinka calciumta ay ka buuxdo, maadaama hooyada bisha shanaad markii lagu jiro ay isku arkaysa cirid dhiig. Waa muhiim inay qaadato cuntooyin leh calcium badan sida caanaha, hilibka iyo wixii lamid ah. Sidoo kale waa inay qaadato cuntooyinka ay ku badan yihiin borotiinka sida ukunta, chickenka, malayga iyo wixii lamid ah, xitaa caanaha iyo yogurtka. Waxaa kaloo lagama maarmaan ah inay qaadato hooyada cuntooyinka ironta ay ku badan tahay, maadaama aan dhahnay uurjiifka wax walba ee qaadato wuu la quudanayaa oo wuu la cunayaa. Waxaa muhiim ah hooyada inay iron badan cunto leh ay isticmaasho. Sidoo kale khudaarta cagaaran, ansalaatada, koostada, Broccoliga iyo wixii la mid ah waa inay isticmaasho. Waxaa kaloo la mid ah fruitiska noocyadiisa kala duwan, qaraha, cambaha, dhammaan waa inay qaadato. Maxay tahay cuntooyinka loo baahan yahay bisha shanaad ee uurka marka lagu jiro inay iska ilaaliso hooyada? Waxaa muhiim ah inay iska ilaaliso kafeega iyo qaxwada, waayo uurjiifka uma wanaagsana xilligan, maadaama xilli markay uurka leedahayna ay isku arkayso hurdo yari. Waxaa wanaagsan inay aad iskaga yareyso qaadashada kafeega iyo qaxwada. Sidoo kale waa inay iska ilaaliso cuntooyinka qaar ay ka mid yihiin kuwa aan si fiican loo bisleynin. Waxaa kaloo muhiim ah inay iska ilaaliso malabka, sidoo kale inay iska ilaaliso qaadashada fruitiska qaar sida cananaaska, babaayga cagaarka ah iyo wixii la mid ah. Bisha shanaad markii lagu jiro, haddii hooyada ultrasound la saaro, maxaa la arkayaa ama kombiyuutarka jawaabaha uu soo sheegi doono maxaa ka mid ah? Waxa ugu horeeya oo aad ku ogaan kartaa ultrasoundka xilligan waxa uu yahay uurjiifkaaga inuu wiil yahay iyo inuu gabar yahay. Sidoo kale waxaad ogaan kartaa miisaankiisa inta uu yahay. Wuxuu kaloo kuu sheegayaa inta bilood ama inta asbuuc aad tahay, ayadana waad ka ogaan kartaa. Haddii ay jiraan waxyaabo abnormalities ah ama waxyaabo dhibaatooyin ah oo uurjiifka yacni xilligaas laga ogaan karo, waxaa ka mid ah in xangulaha uu furan yahay oo kale. Waxaa kaloo la ogaan karaa ibida meesha ay ku samaysan tahay ama placentada. Wuxuu kaloo kombiyuutarka sheegi karaa biyaha ilmaha ay ku dabaalanayaan cabirkooda. Wuxuu kaloo sheegayaa inaa mataano wadid iyo inaa hal cunug wadid. Sidoo kale haddii aadan horay u sameynin wax baaritaan ah ama aadan horay u booqanin 4ta bilood ee ugu horeysay, waa inaad booqataa dhakhtarka. Dhakhtarkaaga ayaana kuu sameyn doona baaritaan dhiig iyo kaadi ah, ayadoo laga baari doono infectionska noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale cudurrada faafa ee aad u gudbin karto uurjiifkaaga ayaa la ogaanayaa iyo HB-gaaga, dhiigaaga inta uu yahay. Intaas kadib, maxay tahay waxyaabaha looga baahan yahay hooyada inay sameyso bisha shanaad ee uurka? Maadaama laga yaabo hooyada inay isku aragto wareer, waxaa wanaagsan inay sameyso nasiino. Nasiinadaas oo ka caawinaysa inay ka yaraato wareerka faraha badan. Sidoo kale waa inay hooyada qaadato cuntooyin nafaqo leh, ayadoo uu kasii qaadan doono uurjiifkeeda. So waa muhiim inay aad u qaadato cuntooyin isku dheelitiran ayna u badan tahay ironta. Sidoo kale waa inay hooyada qaadato fitamiinada uurka oo ay weli sii wado, maadaama aynu dhahnay waxaa muhiim ah inay hooyada bilowdo bilaha ugu horeeyo ee uurka, waa inay sii wado oo ay qaadato. Waxaa kaloo loo baahan yahay inay isticmaasho cuntooyin ka hortagaya in hooyada caloosheeda ay fadhiisato, waayo waa wax dabiici ah gebi ahaan inta ay uurka leedahay inay isku aragto caloosha oo istaagayso, oo laga yaabo marmarka qaar calool istaagaas inuu ku sababo xanuun ay ka dareento caloosha qaybta hoose. So mar walba waa inay ku dadaasho inay caloosheeda ay socodsiiso. Waxaa jira oo hooyooyinka xilligan marka lagu jiro ay isku arkayaan isbeddel maqaarka ama calaamado ku sameysmaya jirkooda. So waa muhiim inay isticmaasho saliido u sameynayo moisturizer ama jirkooda qoyaan siinayo, waayo waa ay ka yareynayaan. Waxaa kaloo iska ilaalisaa waxyaabaha kuu keenaya baghurka, maadaama xilligan marka lagu jiro ay hooyooyinka dhan dareemaan baghur, waa inaad ka fogaato wax kasta oo kuu keeni karo sida basbaaska. Cab biyo badan, joogto inaad cabto biyo badan. Tan waxay kaa caawinaya inuu jirkaaga mar walba uu ahaado mid qoyan, aadna ahaatid qof mar walba energy hayo. Goormee hooyada si emergency ah ay u booqan kartaa dhakhtarka? Haddii dhabar xanuunkaaga uu ziyaado noqdo ama aad dareentid dhabar xanuun xad dhaaf ah. Sidoo kale haddii aad dareentid wareer zaa'id ah, wareer xilliga ay hooyada uurka leedahay way isku arkaysaa, laakiin ma ahan inuu ahaado mid too much ah. So haddaa mid zaa'id isku aragtid, la xiriir dhakhtarkaaga. Intaas kadib waxaad mar walba ku dadaashaa in uurjiifkaaga caafimaadkiisa aad ka fakarto, inaad qaadato cuntooyin nafaqa leh, iron badan aad isticmaashid, waayo markaan kaligaa ma tihid, wax walba aad qaadatid waa lagula qaybsanayaa.
Waxaad iska soo qaadaa awal maadaama kaligaa wax cuni jirtay, imika in aad laba qofood aad wax ku cunaysiin oo kale. Uma baahnid cabirkii marka hore aad kaligaa cuni jirtay ee waad ka badinaysaa si uu labadiina idinkugu filnaado. So wax walba aad qaadanaysid ku dadaal inay noqdaan wax nafaqo zaa'ida leh si uurjiifkaaga uu wax nafaqa leh u cuno. Sidoo kale ku dadaal in miisaankiisa markii bisha sagaalaad aad tahay uu noqdo mid normal ah. Waayo xilligan ayay si fiican u bilaabanaysaa koriinshaha miisaanka uurjiifka. Awalka hore wax aad u yar ayuu ahaa, laakiin bilahan wixii ka dambeeya si fiican ayuu u korayaa. So mar walba ku dadaal waxyaabo nafaqo leh inaad cunto. Ugu dambeyn, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Ilaahay waxaan ka baryayaa qof kasta oo aan awlaad haysan inuu awlaad baari ku irsaaqo. Hooyooyinka xaamilada uu Ilaahay u fududeeyo, kuwa haystaan awlaadna uu baari uga dhigo iyo awlaad ay ku indha doogsadaan.